Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaama dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa khayr badan iyo farxad. La soo dhadhawaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Waa Maamowaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamowaano iyo saaxiibada qaaliga. See leeyahay? La fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynayaa. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, welcome, welcome. Hayehe, barnaamijkeeni specialka ah ayaa noo socon doono hadduu Ilaahay idmo. Isku roonahaashada ya isku roonnimada ama isku roonaashada aa noo socon doono. Qaybtii labaad waa saa idiin sheega. Waxaan idin dhahay khayr Allah siiye. Wixii laga gadan kara aaladda insha Allah waa idinla share gareynaa, si markaas xagga aa uga gadataan, aa u bilowdaan. Marka isku rooroonaada idinkana, Allaha noo roonaadee. Dabcan isku roonaashada ducay rabtaa, dadaalay rabtaa, dulqaaday rabtaa, talo, tusaale, nafaqo, inaan waxba laga reeban Ilaahay idankiisa. Ibni aadan maxaa ku taqaanaa? Ilaahay unbaa na qancin karo, Allaha na qanciyo. Waxbaa iska tabtabanaynaa, waxbaa iska jiro, juucjuuca iska jiro. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Welcome, isku soo noqod kale wanaagsan. Inta nagu cusub noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Meeshan waa meel waano, meel talo, meel tusaalo, meel nafaqo Allah nooga yeele, waa meel duco. Haye, welcome, welcome. Halkan waxaa idinkugu hayaa shaax. Hortiina kuma sameynooyi live markaan soo galay. Inta badan hortiina wax ku qasqasaa ama shaaxa ku sameeyaa, hortiina kuma hayi, laakiin linki waxaa ka heli doontiin darafta videoga. Shaaxu marka muxuu taraa? Dabcan dadka isku rooroonaa shaaxaan samaysto, ama qof walba oo Ilaahay idankiisa naftiisa iyo noloshiisa u soo jeestay. Shaaxan waxaa sameeyey company la yiraahdo Purka. Qofkii yaqaana yaqaano. Dad badan oo reer dabiiba linka way haystaan, way isticmaalaan, laakiin he dhammaantiina idinla jeclaa insha Allah inaad noqotiin reer dabiib reer dadaal. Reer dabiib reer dadaal waxaa laga wadaa inta isla tacaasho, inta isdabiibto, inta naftooda usoo jeesatay. Ilaahay daawaha idinkugu daro, aamin yaa rabbi. Shaaxa wuxuu u fiican yahay idiin sheegaa. Amazon.comna waa idinkaga hayaa, Amazon UK na waa idinkaga hayaa, insha Allahu khayr. Koley shaaxeena madow oon isticmaalno shaax fiican maaha, systemkaaga uma fiicno, wax nafaqaah oo kuu leeyahay ma laha, insha Allahu khayr. Marka shaax waxaa la rabaa inuu noqdo shaax caafimaadkaaga usii fiican. Shaaxi shaax mataa lama cabo, waxaa la qaataa shaaxyada xambaarsan dhirta fiican. Marka dhirtii oo caadiyana waa heli kartaa, ayadoo laiskugu kaasoo qiyaasayna waa heli kartaa. Purka marka waa company shaaxyo badan sameeyo. Shaaxan waxaa loogu talagalay calmingka ama dejinta ama deganaashada ama nadiifinta. Dabcan waxaa la nadiifinaa waa calool. Waxyaabaha ka kooban yahay waxaa kamid ah cardamom, cinnamon, sidoo kalena fennel. Marka dhirta caadiga ee wonderfulka ee caafimaadka u fiican ay shaaxyo ka sameeyaan. Marka dad oo herbalist ah ee shaaxyada isku qiyaas yaqaano ayaa ka shaqeeya kambanigan. Marka dhirtan caadiga markaa isticmaalaysidna inaad sii kala barato way fiican tahay. Dabcan xilligaa uurka leedahay oo kale iyo lama qaato wax walba. Marka shaaxan waxaa qaadan kara hadda idinla jeclaystay gabdhaheena caloosha ay u bannaan tahay. Fadlan intaas xasuuso, maadaama shaaxa uu leeyahay naqasbax ama qarasbax. Rag iyo dumarna waa laysla isticmaali karaa. Dabcan haddaa u baahan tahay intaasna inaa ogaatid, dad badanoo waxaa jira shaaxa la jeclaa lahaa sawjkooda inuu la isticmaalo. Okay, so qof banaanka usii baxaya ha siinin, laakiin habeenkii oo kale markaa sii seexanaysiin koob koobkiina waa cabi kartiin, malabaa ku darsan kartaa, insha Allahu kheyr. Marka waxaan idiin soo gelin doonaa koobkaas hortiina yaalo oo shaaxa ku qasan yahay. Shaaxeena hadda wuxuu sameynaya steep wax la yiraahdo, steep uu sameynayo. Steep waxaa la dhahaa marka shaaxa la huurinayo ayuu maaragta sameynaya. Shaaxa Amazon.com wuxuu ka kooban yahay dhirta loo yaqaano hayl iyo fennel.
Fennel af Soomaali waxa lagu yirahdo maqaan, waa wax xawaaji dhuudhuub oo kale u eg. Dabcan gabdhaha caadadoo kale ee xoogaa ka yara maqantoo kale aada u anfacaya, ama caadada ku yara xanuunsado. Fennel oo caadiyan insha Allah waa kasoo hadli doonaa, waana idiin soo gelin doonaa linka. Barnaamijkeennan intuu noo socdo, kheyr Allah idi siiye, isku roonaashada waxaa sameysaa uruurso wixii soo galoo linkiya. Haddaan hore kula shaqeyno uruurso, haddaan kula shaqeynina uruurso. Markaa cuntana Ilaahay caafimaad ha kuugu daro, dhirta uu yahayna insha Allah sii kala baro. Marka hayl ma aadan garan weynin, shaaxaa laga karsadaa hayl, qof walbaa yaqaano. Sidoo kalena hayl organic oo aada u fiican oo si boodana waa idiin soo gelin doonaa. Fennelkana waa idiin soo gelin doonaa. Marka that will be another video. Kheyr Allah idi siiyo. Shaaxa reer Ingiriis labaduba waa Parker, labadoodana detox ay sameeyaan. Marka waxaan u qaatay two different waaye. Kan Amazon.com xoogaa yar wuxuu ka noqday, maxaan ku dhahaa, out of order, ma hayaan. Marka kana idiin soo qaatay, labadoodana waa detox tea waaye. Taas waan gabar uur lamaya u leeyahay. Reer UK kooda wuxuu ka kooban yahay same thing. Sug, let me go back to the UK one. UK one more dhiraa ku jirto, laakiin similar waaye. Reer UK shaaxooda wuxuu ka kooban yahay Ayurvedic support waaye. Nettle ku jiro ood ogtihiin dhir aad iigu qaaliya. Dad badan oo reer dabiibana nettle si toosay u isticmaalaan. Nettlena maraa idiin soo gelin doona insha Allah. Fennelaa ku jiro iyo peppermint. Marka dhirtaasna ayagoo shaaxyaa idiin soo gelinaa hadduu Ilaahay idmo. Waa ogtihiin aniga I have large collection of tea. Ma aqaana, 100 way dhaafeen shaaxyadan haysto. Green teaga wax badan oo nafta ka caawiya, calool istaagii aad imis arkaysiin, lafa xanuun insha Allah ayaad imis arkaysiin, maqaarkaaga runtii wuu kuu qurux badnaan doonaa for waqti dheer. Hurda la-aanta oo kale, hurdada, dietka oo kale, xagga appetiteka dadku ka xiran yahay ama gaaska kusoo noqdo ama saliidda xabadka usoo fadhiisato, blood pressureka oo kale, hormoon celcelinta oo kale. I mean, dhirta nafaqa aan inaba caadi ahayn ay xambaarsan tahay. Dabcan wixii kusoo maagaya Ilaahay unbaa kaa celi karo, laakiin inaad wax quality la cuntid oo cabtid oo ku ceeshtid, that will be nice. Dhir badanaa idiin soo wadaa insha Allah, ama nafaqooyin badan, ka faa'iidaysta. Haddaa kolley si toosa noogu xirantaha, wixii soo dhacaba labadan biri ka filo gacanta farta aan derbiga kuugu fiiqaayo. Yaa ka faa'iidaysan kara dhirtaas hadduu Eebba ka raali noqdo? Gabdhaha ku xiran channelka ama dadka ku xiran channelka Amazonna ka adeegto, Amazon UK iyo Amazon.com. Hay, kheyr Allah ay siiyo. Dhirtan waxaan ku jeclaystay calminay jirka u leedahay, dejinay jirka u leedahay, jirka waxay ka dhigtaa maasha Allah refresh, musqushaasna way kaa caawinaysaa. Marka kheyr Allah ay siiyo dhammaan gabdhaha aan la shaqeeyo ama dhinaca coachinga fadhiyoon maalmahan shaqadooda kala raagayo. Videoyada inoo soo gali doono dhiirigelina idiin leedahay oo aniga linka idinkugu adeegi jiray. Videoyada channelka soo galaya qaata, qaas ahaan kuwa wado adeega. Barnaamijkana runtii aada uu inoo anfacaya hadduu Ilaahay idmo insha Allah. Intuu noo socon doono maaqaano, soo dabcan ka faa'iidaysta. Haddaa siboodaan videoyada, anigana waa idin siboodaa. Noo duceeya, ducada nagu sibooda. Kheyr Allah siiye. Anaa ujeedin like-giina waa idinsoo hordhigay, lovekiina ubixina, adinkana intaa awoodaan sabooda. Markaa ka gadataan Amazonkana daawo Allah idinkugu daro. Fadlan niyeyso, wuxuuna Ilaahay kuu qabadsiinin ibni aadan ma qabadsiin karo. Cunnada waa loo duceystaa, Ilaahu dawo noogu daraa la dhahaa. Muraadkaaga aniga ma aqaano, muraadkaaga oo abshire oo macsi ahayn midigta Allah kaa saaro, aamiin yaa rabbi. Hayahe, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Khayr badan iyo farxadaan Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan. Haddaad Ingiriiska ila joogtid, linka waxaa ku qoran Amazon UK. Haddaan calanka saari karana waa saaraa, saa usii aqoonsato. Adduun weynaha kale haddaad kasoo gashana, Amazon waxaa ku qoran .com. Okay, haddaan xataa ku qori karo Amazon International waa ku qoraa, saa u ogaatid inaad adduun weynaha kale ka gadan karto. Mararka qaarkood you need to change Amazonkaaga, shaaxa magaciisa la deg, Amazonka localkaada ka dhigo, sida wadamada sida Australia oo kale iyo New Zealand oo kale, Canada oo kale, Waddankaa joogtid u bedelo Amazonteeda ay ka raadi. Haddii Amazon.com ahaan uu kugu gadmi karana, saa ku gado. Lama soo koobi kara shaaxyada meeshaan yaalo oo nalii raadinayo waxtarkooda, insha Allah, ama cunooyinka ama talooyinka ama lama soo koobi karo. Isku roonaasha inta kuma taalo, wax badan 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 badanay u baahan tahay. Allaha barakeeyo. Inaad wax fahantid iyo inaad wax heshid iyo inaad caafimaad heshid amba waan kula jeclahay. Mar kale waxaan raaligelinayaa dhammaan walaalaha jecel inay ila soo xiriiraan oo ballan ay ka samaystaan barnaamijka privateka ee Dabiib iyo Dadaal. Raalli ahaada, labadan beri masajadiina aada ugama jawaabeynin. Kheyr Allah idin sii, waa idiin soo jawaabi doonaa, ii sabra. Adinkana cod hufan oo hagaagsan, magacaaga, meeshaa joogtay, inaa ballan rabtida sheeg, waa kuu soo jawaabaa. Welina waxaan raaligelinaa dadka aanan weli u jawaabin, howshaa igu yaro badan. Marka Allaha barakeeyo. Mar waxaan leeyahay sanadka aakhira iyo sabra, mar waxaan leeyahay sanadka koob oo dadkiibaa badan iyo hawsha iyo sabra. Misee la yeelahay ya haddii kale waxay noqonaya 24 saaca seexanini, howlay dhex taagnaa, mana soconayso. Taas anaa ku yara qaraabayo. Marka saaxiibadii aan jeclaayo, isku soo noqodka loo wanaagsan. Fadlan gabar uur la shaaxan yay cabin, gabar umulana yay cabin, waayo shaax calooshuu ku socodsiinaa. Dadkuna isku calool maaha. Dadka qaar calooshooda aaday u duushaa, meesha dadka qaarkood calooshooda ay wax badan nuuxinaynin. Marka waxyaabo tob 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 ha soo geli doono meesha, insha Allah. Haddaa saaxiib ila tahay waa heli doontaa. Linkana saa idiin sheegaba xooggaan saarayaa. Okay, wax link la-aana intaan isku roon idiin wada ma idiin imaanayso. Soo adigana soo dhawow. Waxaan kaloon kuu sheegayaa, haddaadan maanta diyaar ahayn inaad gadato, videoga la deg, meel dhigo. Yaahe, adiga videoga calaamadaysa, meel dhigo. Hadhowta insha Allah dhageysa mar kale, shaaxii sii raadi, linka meesha daraftiisa taaba videoga, shaaxi la soo bax, cunadii la soo bax, halkaas iska sii dabar. Garabkaaga Allah galo. Saa aragtaa biisi uu ahay. Ii garaaba, kheyr Allah idin siiya. Waa idin soo salaamay, waa idii duceynaa. Isma wada naqaano, barasho wanaagsan. Isku roonaashada Allah kula garab galo. Waxaa iskala tacaalaysid aniga ma aqaano, laakiin haddaa u baahantahay inaad refresh noqotid, waxaa cuntada ciidaminaysaa. Kheyr Allah idin siiya. Koobkan wuxuu kaa caawinaa, waa ujeediin dhididka korkiisa saaran, sax? Shaaxiyuu huurinoyaa, nafaqada shaaxuu soo bixinoyaa. Marka koobabkan oo kale waa idiin muhiim. Linkaa meesha idiin gelinaa, derbiga ka gata insha Allah. Shaaxan wuxuu u fiican yahay maqaarka, wuxuu u fiican yahay calool istaaga, wuxuu u fiican yahay dheefshiidka. Xataa cunadaa cunayna in la shiido waa nafaqada inuu jirku kala soo bixi karo. Marka shaaxyada waxaan anigu collection badan u haystaa, mid walba waxtarkiisiyaan la kuu fahansanahay. Alxamdulilah, meelaha laga gatana waataa noo sahlanaata, aaladan kasoo dhufsanaa qalaas. Marka dad badan waxay dhahaan cuntada igama baxdo, tayroodkii baa igu kacsan, caanaa naasi iiga jiraan, dhabarka ay xanuuno, jidhbaha ay xanuuno, amiin 100 cuduraa meesha firaashan. Waana wax yar yaroo layskala tacaali karo. Marka intii laga gaaraan lala riixayaaye, adinkana bal wax riixa. Dabcan nafaqooyinka dawo fiican inaad u gadan karto waa muhiim. Marka kheyr Allah idin sii, kheyr Allahna sii dhammaan. Haddayn cilada jirinna Allah naga haayo cilad, hadday jirtana Allah intaa noogu ekeeyo, Allaha noo fududeeyo. Hayahe saaxiibadeen jeclaayo, isku soo noqodka loo wanaagsan. Walaashii ballan u gaara rabta inay arrimaheeda gooni iigu sheegato, nambarkaa hortiina yaalla, insha Allah iga soo raadi kartaan. Saa idii sheegaba WhatsApp ahaan, magacaago saddexan haddaa ii sheegi kartid ama magacaada koowaad. Habriire heblaaya lay dhahaa, halkaasaa ku noolahay, ballan baan rabaa. Waa kuu faahfaahinaa ballanta habka loo dhigto. Haddaa dhiga kartidna waa dhigane, haddii kalena halkaasaad insha Allah igala socone ama waa isdiiwaan geline intaad diyaarka soo noqonaysid. Amuurtaada oo kheyr ah Allah kula garab galo. See aamiya, annaga dhanba duca layskama reebay, Allah nala garab galo. Haye, waa kaas ah insha Allah. Wax allaala wixii niliigugu adeego ama niligala taliyo haddaa u baahan tahay, maxaa la dhahaa, daf soo dhimaa la base daf sii dheh, raadsi ciyo baan ka wadaa. Haddaadan u baahnayn oo ka maarantidna, amuurtaada Allaha kula garab galo. Kheyr badan iyo farxad badanaan Ilaahay noo wada weydiinaa dhammaan. Wax badanaan ka sheekeysanahay, Allaha barakeeyo. Isku soo noqodka loo wanaagsan yahay, kheyr badan iyo farxadaan Ilaahay noo wada weydiiya, cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.